Arday wax ka baratay madarasada Bilaal ee ku taalla xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyin, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Madrasatul Bilaal oo ka mid ah madrasooyin ku yaalan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaa maanta waxaa ka dhacday xalfad si xeer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalanjibinayeen qaar ka mid ah ardaydii heerkooda waxbarasho ku dhameeyeen. Xalfadani ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waalidiin, marti sharaf iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay xalfadda, ayagoona dareenkooda u cabiray sida tan.
Dadaalkaas uu bixinaya ayaa Sheekh Maxamed uga mahad celinaya. Waxaa raacsan oo ayagana mahaddaas mudan macallimiintii soo saaray ilmaha qiimaha badan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idan barakeeyo. Waxaan ayagana aan iloobi karin waalidkii ku aaminay ilmahooda culimmadaas iyo raggaas u keenay ila wax ii bara. Ayagana waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qur-aanka waa la xifdiyey, khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Waa inaad horay u socotaan oo diinta Islaamka saad ku fahmi laheedeen waqti aad ku bixisaan ood carabiyada ka bilowdaan, qorowga, akhrinta, fahanka luqada carabiga inaad ku bilowdaan. Markaad luqada carabiga aad fahantaanne, bilaaba fahankii diinta oo ugu horeeya tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo la barto.
Qaada ee Qur-aanka baratay, Qur-aanka fadiiladiisa waxaa ka hadashay culummadii iga horeysay. Anigoo hadda kuma sii dheeraan hayo. Saan soo sheegay, mahadda Ilaahay baa iskale. Waalidiinta ilmahooda ku soo tacabeelay ee intaa la soo muxuu ahay intaa Qur-aanka kula soo dadaalahayna way mahadsan yihiin. Allaha ha ka ajirsiiyo. Culummadii intaa horteen ka hadashay ee Qur-aanka fadiiladiisa iyo wax walbaba ka hadashayna, ayagana ajir fara badan Allah ka siiyo. 12-ka saacadood ee maanta aan taagannahay, haddii ha laga hadla la yidhahdo fadiilada Qur-aanka, lama soo koobi karo, mana dhammaanayso. Muslimiinta marka siday culummada horba u sheegaan, waxaan u sheegayaa ilmahaas yaryarka ah in loo dadaalo, Qur-aanka lagu tarbiyeeyo oo diinta Islaamka ee loogu tarbiyeeyo. Annaga diinta waxaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam diin baan ka soo gaarnay. Bani aadamka hadda wuxuu isjeclaysiiyaa maadiga waxa la yidhaahda, laakiin waxaa xaqiiqo ah in ajirka laga helo Qur-aanka Kariimka wax laga helayo inuusan jirin wax walbo.
Oo waalidiinta iyo ardayda ee laamaha amniga iyo annagoo jiifka kudi soo wada qayb meeshan imaanay, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad leh, maxaa yeele waxaan maanta qalinjibinhayo ama aan u joogno waa arrintii diinteenna ah, hodhow aakhiradeenna iyo adduunkeenna ku saabsaneed. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh intanoo arday oo maanta qalinjibisay Qur-aankii Kariimka ahaa. Nin walba hadda adduunka waxaa macno u leh wixii maanta fiican oo aakhirana noo sii fiican. Cunuga haddii tarbiyadiisa aad ku dadaasho, adduunyana dad ma dhibaayo, asagana aakhiradiisa iyo adduunkiisana waa ku fiicnaanaya. Waxaan aad iyo aad ugu soo mahadnaqayaa macallimiintii as-aastay meeshan madrasadan iyo ninkii fikradda keenay.
Iyo macallimiintii dadaashay oo sida oo ogaantay hadda sharafta leh oo maanta qiimahan la soo gaarsiiyey, mahadnaq baan u noqoyaa, 100% way mahadsan yihiin.
Dhanka kale, maamulka madrasada ayaa ka warbixiyey marxaladda ay soo martay madrasada, isagoona bulshada Soomaaliyeed fariin u diray.
Shahaadadii sanadka ahayd een ku soo daalaynay muddo badan, Ilaahayga maanta noo gebagabeeya, mahad iska leh. Madarisadan waxay furan tahay muddo 6 sano ah. 6daas sano waxaa ka baxay dad dhan, muxuu ahaa, 169 arday baa ka qalin jebisay oo shahaado ka qaadatay. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaana lagu dhigaa mawaadda kala duwan ee diiniga ah. Mawaadda kala duwan ee diiniga ah ayaa lagu dhigaa, mawaaddaas oo ah sida, muxuu ahaa, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, muxuu ahaa, carabiga, naxwaha iyo weliba qaybta kale ee maadiga sida Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo xisaabta iyo socialka iyo kulli waa lagu dhigaa. Marka hore waxay ahaan jirtay madarase keliya, marka dugsigu taxfiid bay ahayd. Haddana waxaan u bedelay madariso maca taxfiid baan madarase maca taxfiid baan u bedelay, oo qaybtii madarasada ahayd iyo qaybtii taxfiidka waa isku darnay. Haddana hadda waxaan ku siyaadinay qayb kale oo iskuul ah ayaan ku siyaadinay. Hadda saddex barnaamij ayaa ka socda meeshan: waa machad, waa madariso, waa taxfiid, afar baandhaho, waa, muxuu ahaa, iskuul. Intaasay ka kooban tahay. Ilaahay baa mahad. Dadkii o dhanna way ku aflixeen, dadka intaa leegna way ka baxeen, meelba kala bedelna way ka shaqeeyaan. Ilahay baa camal ku siiyey. Ilaahay qaadirka baa noo qadaray, Ilahay kaasa mahad iska leh. Dhammaan dadka muslimiintana waxaan ka codsanaynaa inay khayr noo soo duceeyaan oo Ilah subxana wataala noogu baryaan, inay noogu sii kaalmeeyaan, muxuu ahaa, dacwadan aan wadnay ee culayska badan oo aan, muxuu ahaa, Ilahay dartii ugu taagannahay. Xaqiiqatan dadkana lacag kama qaadano. Dadka kulleyna og baana og, dad masaakiin oo agoon masaakiin bay u badan yihiin. Maca daalika cidna wax kama rabno, Ilahay baa wax ka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay madrasada ay ka qalan jebiso, maadaama madrasadan ay furan tahay muddo 6 sano ah. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.